Kulankan oo ujeedkiisu ahaa xaaladda gobolka Sanaag iyo doorka dhalinyaradu ayaa ka qabsoomay magaalada Badhan. Dhalinyarada ayaa fariin u diray dowladda federaaliga ee Soomaaliya, sidoo kalena qodobo dhowra ka soo saaray kulankan. Dhalinyaradu isugu timi waxaana ugu weynaa u qoray midda wadada Ceeldaahir Ceerigaabo, iyagoona baaq u diray guddida wadada Ceeldaahir Ceerigaabo iyo bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag.
Kulankeenana wuxuu daaran yahay doorka dhallinyarada ka aadan horumarka gobolka Sanaag, iyadoo laga eegayo dhinacyada arrimaha bulshada. Markaan leenahay dhinacyada arrimaha bulshada, dabcan dadka afkaartu way kala duwanaan kartaa. Halkan caawa waxaynu aada ugula guri doonaa dhinaca arrimaha bulshada.
Maanta waddada halkaa Sanaag maraysa dhammaanteen qof aanay faa'iido ugu jirin ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay inaan taasoo kale laga eegin dhinacyada maaragtay isha lagu eegay ay noqoto il uun wada jir, il wada wax wada qabsi iyo il, maxaanku idhaahdaa, common interestiga in la wada ilaalinayo. Taas ayaa iyadana muhima. Dhallinyaradu waddan walba adduunka habkas uga faa'iidayso, maadaama dunida oo dhan ay dhallinyaradu number fiican ka tahay, gaar ahaan dalkeenna, waxaan is leenahay dhallinyaradu sida ay dal walba dhallinyaradiisa uga faa'iidaystay ee loo maalo maskaxda dhallinyarada, qofka dhallinyarada ah ayay horumarkiisuna ku xidhan yahay. Qofka markuu dhallinyaro yahay wax quurhka waa kaga duwan yahay qofka weyn. Inuu hanti huro qofka dhallinyarada ahi waa uga fududahay qofka weyn ama 60 jirka ama 50 jirka ah. Ya Soomaalida de waad aragtay, qofka 60 jirka maxaa la yuu lix jecle kugu dilay waxba. Qofku markuu weynaado way ku adagtahay waxbixintu, laakiin dhallinyaradu hurid bay leedahay, hurid maal bay leedahay, hurid maskax bay leedahay, hurid wakti iyo, maxaanku idhahdaa, energy ayay leedahay. Marka dhallinyarada in, maxaanku la baraarujiyo oo la tuso inay yihiin waktigoodii la joogo. Maanta inteena halkan joogta ma nihin jiilkii berri, laakiin waxaan nahay jiilkii maanta. Qofka maanta 30 jirka ah dee waa kala barh cimrigiisii intii, maxaan ku rahdaa, caadiga ahayd ee, maxaan ku rahdaa, nabigeenni dee uu jiray kala barh. Marka qofku markuu joogo ma aha qof berri sugaya. Waxaynu suga waxa weeye waa qof maanta waktigeedii jooga. Marka yaan dibna loo dhigin. Qof walba waxa weeyaan maanta waa maalintaadii, waa maalintii aad Badhan wax ka bedeli lahayd, waa maalintii aad u qareemi lahayd, waa maalintii aad qorshe keeni lahayd, waa maalintii qalinkaaga iyo maskaxdaada iyo maalkaaguba aad bulshadaada wax ugu tari lahayd. Marka taas ayaa waxay tahay inaan runtii maanka ku hayno, ka shaqayno, maxaan ku rahdaa, dhammaanteen. Aad iyo aad baan runtii u bogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba dhallinyarada barnaamijkan wadda. Runtiina inta badan dhallinyarada Badhan waa abaabulan yihiin, barnaamijyo way keenaan, laakiin xoogaa markaad moodid inay bulshada xoogaa dhiirigelin ka waayaan bay xoogaa baad moodaa inay kala yar maarata xoogaa dib arrintoodii.
Gobolkeena caafimaad ahaan waxaynu ka mid nahay gobollada Soomaaliya ama Puntland ama meeshaynu ku nool nahayba ayaynu la sibannahay. Meel kasta in duruufta xaaladeed ka joogno, dakaatiro ku filan, qalab iyo nurse iyo caafimaad in aynu la siman karno waynu haysanaa, laakiin maxayna ka dhiman inteenna inaynu bulshada aan ka qancino oo aan gaarsiino. Qodobka iigu dambeeya waxa weeye waa waddadii Ceeldaahir Ceerigaabo oo hadda muddo sanada iyo xoogaa taagnayd. Waddadaana waxaan rabnaa dhallinyaroy iyo odayaal iyo dhaqameed iyo qolada waddada inaan u wada istaagno oon ka wada qayb qaadano, inaan dhaqaalaha ku darsanno, inaan fikrad ku darsanno, inaan kala qayb qaadano wax kasta ay qaban karo. Waxaan rabnaa qolada waddada hadda ka shaqaynaysa inay fikraddaa maqlaan. Annagu wax iyagu dhaliil maaha.
Waxaa laga rabaa dadka deegaanku inay marka koowaad iyagu qeybta koowaad qaataan iyo mas-uuliyadda wadada Ceeldaahir Ceerigaabo, oo ah inay u sameeyaan qareemid iyo doodis, taasoo muhiim u ah inay wadadan hore u socoto. Waxaan kaloo halkan baaq uga jeedinaya, aan rabaa inay mowqifkooda caddeeyaan oo aan ilaa iyo hadda wax hadalla laga maqal guddidii wadada waday, sababta dowladda Puntland ama ciddii kale ee khuseysayba ay loo joojiyey wadadaas oo ay ahayd in la dhammaystiro. Waxaan kaloo halkan baaq uga jeedinayaa laftigeeda dowladda federaalka Soomaaliya oo hore u ballan qaaday lacag 5 milyan oo doolara inay waddada kaga qayb qaadanayso, ilaa iyo haddana aysan bixin $1 oo aan laga hayn. Waxyaabaha muhiimka waxaa weeye in dadka deegaanku ay bixiyaan iyaga laftigooda qoondadii ay kaga qayb qaadan lahaayeen.
Ka soo saarnay qodobada tan: Kow, in guddida waddada Ceeldaahir Ceerigaabo ay caddayso sababaha ay u taagan tahay waddadu, taas oo ay taagnayd muddo sanad iyo bar ah. Laba, in dadka deegaanku ay bixiyaan qaaraankii lagu soo qoray oo laga qayb qaadanayay dhismaha waddada Ceeldaahir Ceerigaabo.
Oo hadal badan lagama gaadho. Marka aniga laba aragtiyoodun baan rabay inaan waxa weeyaan sheego oo waddada Ceeldaahir ku saabsan. Aragtida koowaad waxa weeyaan in loo baahan yahay in link iyo isku xidh loo sameeyo guddiga waddada Ceeldaahir wada iyo bulshada ay waddadu waxa weeyaan waddo u tahay oo loo dhisayo. Maadaama mashruuca waddada Ceeldaahir uu yahay mashruuc bulsho, waa muhiim in la helo maaragtay linki ka dhexeeya bulshada oo dadkii ay bal xogtii waddada waxa weeyaan si joogto ah ay u helaan. Waxaan maqlay markaan raadiyey in xafiiska xataa guddiga magaalada Boosaaso ku yaallo, waddadiina ay tahay waddo gobolka Sanaag loo dhisayo. Marka qodobkaas waxa weeyaan in la helo xidhiidh ka dhexeeya guddiga waddada iyo bulshada. Qodobka labaadna waxa weeyaan in la xoojiyo isku tashiga bulshada, in mashruucan Ceeldaahir Ceerigaabo laga dhigo mashruuc ku socda hab isku tashi bulsho oo ah qorshihii loo qorsheeyo. Waxaa laga yaabaa dad badan inay isleeyihin waa mashruuc hay'ada wadaan, waa mashruuc donationka ama wadamada ay bixinayaan. Mashruucan waxaan dadka xasuusinayaa inuu ah mashruuc isku tashi bulsho. Marka qodobkiisa lagu soo celiyo. Maalin dhowtaano waxa weeyaan maqaal dheer qoraya, qodobka waxaa xasuusiyey oo baadhis badan ku sameynaya muranka biyaha adduunka ka dhexeeya, si gaara webiyaasha. Baa waxaan qiimeynayay webiga kan Etoobiya iyo Niil hadda ay ku muransan yihiin, harada dhaamkan Etoobiya Masar ku muransan yihiin. Waxaan ogaaday 4.8 bilyanka uu webigaas ku kacayo, 1.8 bilyan ka mida keliya Chinaha iyo Talyaanigu ka bixinayaan, inta kale waa isku tashi bulsho. Dee Itoobiyana waxa inkastoo ayna ka weyn tahay mashruuca ballaadhkiisa marka la isbarbar dhigo, haddana dee waa waddan fakhri ah. Dadkeena haddii la isku xidho oo isku tashi loo sameeyo, mashaariic saa u waaweyn waa dhisanayaan.